Qaldan anugu ma garan.
Ma yacni xanaaqa iga xanaaqsan daan dhan wax waa ilooba maahino daaba adi aa kaa fakaraay qaabka wax kaaga dhaadhicin lahaa, saasaa waxuu iloobay ee hadda ii sheeg.
Calaa kulli xaal, sidaan kuma sii wada jiri karno. Waxaan go'aansaday inaa ani adiga aan ismehersano oo aan arrinteenna soo afjarno.
Meera?
Dee haa.
Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin.
Sida anaa leh, nolosha anaa leh, anaa ku biilanaya. Ma ilowda inaan ku biilo?
Yaa biisha?
Soconaya, halkaas fadhiiso.
Naa gabadha ha ku indha caddeyn, ani soo eeg.
Warkaad dhegaysanaysaa miya?
Ila hadal, yaa biisha adi? Gurigeysa leedahay horta faraad.
Aan war ku siiyo day.
Waxaanaan u dhiman doonto, naa naga tag.
Bilaash bad been u sheegaysaa. Inta halkaasa kaaga dhigaya, ogow hadaad guriga daqiiqad uga soo.
Naag waalana gacan u qaadaa la dhihi doonaa. Galaas guriga Iyo bakeeriga ugu yar anaa leh, naay adaana bixaysiday, bax hadda bax.
Hal su'aalaa ku weydiiyo. Fiiri.
Adaa bixaysid, ka waran he, adaa ku bixinaa maanta.
Waaw, naasahaadi soo saarta.
Gacanteeda ka celcelinayo ma baxda.
Hawshaadi soo saarta, hawlahaadi saarta, soo maahan? Okay.
Ilaahana asiga ku tusiyo.
Booliiska u wacayaa, daqiiqad baana subka lagaa.
Xoogaaga ma iga bixis? Maxaa booliis igu wacane?
Maya.
Afka nool.
Fiiri, qofku markuu hanti leeyahay waa waxaan ku dhahay maalqabeen uu Xageeshadu waa u dhib.
Sagal afka nool. Afka nool.
Laakiin aniga anoona hadlin baa dhab ku siinaya oona lagu
Naa kuma xaganaya, cinji malihii, kaale soo soco. Been aa laiskugu sheekey meesha. Soo bax, soo bax, kaale isaar dee. Miskiinta la babacsanaya inoo maleeyaan anage. Alla inaa lis aqoon lis baranaayo.
Sheekh, makuu shubaa? Asad, Asad, wax walboo dhacay waa kaa raaligelinaa. Afkana ii tuurays wax wanaagsan ma u maleysaa?
Oo adiga waxaad ku dhaqantay ma wax wanaagsan baad u malaysaa?
Waa ogahay inaan qaldanahay, laakiin saa wax u malaynaysa wax ma u jiraan.
Mar walbo oo aad qalad ku dhacdid, saa u malaynaysa wax uma jiraan, saa u malaynaysa wax uma jiraan. Haddaba see wax u jiraan marka waa yahay? Ii sheeg adiga sidai ay wax u jiraan iyo waxaad ka damacsanayd iyo qorshaha ka rabtay, ii sheeg marka.
Asadan qorshe kale ma lahayn. Yacni gabadhan gabadha saaxiibanaan isku fiicanayo, yacni aan lagu kalsoonaan karo. Okay, haddaaba diiday, wax dambe aa leeyahay ma la wadaagayo.
Soo aniga kuma dhihin gaal iyo muslim, insi iyo jimba howlaheena hala wadaagin oo qof bini aadan ah arrin annaga nagu saabsan ha u sheegin?
Haa.
Haddaba maxaad ku keentay inaad naagtaan aad wax u sheegtid oo aad arrinteenna kala hadashid oo aad sirteenna iyo qorshaheenna aad u sheegtid?
Sida okay, bis wax dambe dhacaayaan, raali noqo.
Geed soo fadhiiso halkaan, fadhiiso.
Asad, ballanaa kuu qaadaa, waxaan camal ma dhacayso, wax dambena qof lama wadaagayo. Waa ku baryaa, iga raali noqo.
Mid samee, raali waa ka ah, laakiin baa daba taala, laakiin waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan hawshii ayada ahayd oo qabyada naga ahayd aan u dhamaystiraa oo aan soo gebagabaynaa dhammaanteedba.
Hawshee?
Ani adiga maxaan ku ballansanayn?
Wallaahi waa ilooba, wax see ahayd.
Waayahan dambe waxba maba garatidba, maskaxdaadana wax ma xasuusato, meel lagaa jirana ma ogid, wax kaa qaldanna anugu ma garan.
Ma yacni xanaaqa iga xanaaqsan daan dhan wax waa ilooba maahino, daaba adi aa kaa fikeraay qaabka wax kaaga dhaadhicin lahaa, saasaa waxuu iloobay ee hadda ii sheeg.
Calaa kulli xaal, sidaan kuma sii wada jiri karno. Waxaan go'aansaday inaa ani adiga aan ismehersano oo aan arrinteenna soo afjarno.
Meera?
Dee haa.
Marka goormay go'aansatay inaan sameyno?
Sida ugu dhaqsiyaha badan, marka ugu horeyso aan fursad helnaba inaan arrintan aan dhammayno.
Okay, wax walba waa diyaar, sida ugu dhaqsiyaha badan wax walba waa ku sameynayna. Keeda kale, Asad, aniga ku jeclahay, ma doonayo inaan qalad ii fahamto ama wax igu kaa diraa inaan kusii dhaqmo aad diidan tahay.
Amaal, Amaaley.
Hee, ana jira.
Canjeeradii aa waa waayey, intay saaran tahay?
Isug, anaa kuu tusinaayo.
Shaqadaada si quman u qabso. Maalin walba aniga dacwadaada ii imaan. Shaqayso.
Amaaley, waa ka xumahay inaan sheekada kaa qasama rabine, laakiin way kula tarax tagtay. Maxaa dhacay? Qof aan cabsi lahayn oo waxa u hadlayso meel keligiis jooga camale, baqasho yar xitaa may kugu jirtaa?
Najlaa, midaa kaa codsanaya.
Hey.
Inaa arrimahayga faraha kala baxdin, arrimahaygana faraha kala baxda kaa doonaya.
Maxaa ka wadaa?
Yacni aniga as dhexdeedna ka baxda kaa rabaa. Dhegeyso, intaa ka badan ma rabin inaa waxayga waxyaabahayga qastin. Anaa hadda Asad la fadhiya, maxaad iigu yeeraysay? Waad ujeedaa inaan la fadhiya, maxaad ka wadaa?
Oo sidee u fadhiday ama cabsi iyo wax in lagu arkay waxaas ma ka baqanaysid? In lagu arko anaa kaala baqana xasdhaatiya meelaha wareegaysay ama aragtaa.
Dhegeyso Najlaa, ani Asad waa jaceylkayga, mana doonayo wax walba hadday dhacaan cid kala fogeyn karta ma laha.
Indha.
Bliis, waxaan kaa codsanayaa afaarahayga inaa kala baxdid, ka baxdid.
Na afaaraha kuma jiro, naagtaa la hadlayso waa Najna, isoo fiiri. Amal, ana saas igula hadlaysaa?
Inaan kugula hadlo adaa keenteen. Maraa wax sheegtid ameera nidaam ay wax ku sheegtid hiinada anoo Asad la fadhiya adii wacd wax wanaagsan maanta u aragtaadbo.
Ana adaa kuu baqaya, ma fahanti? Xumaan haddaa ii fahantayna oo anigoo Najlo ah oo nin kuu balminayo oo dhar kuu xiraayo oo si kasta alaala si kasta anigaas ku heli karto kuu sameynayo, haddaa saas igula hadashay waa iska arkaysaa, ma fahantay? Qofkaa la hadlaysayna waa Najle, ogow. Xisaabta ku darso, waa igu qaldamaysaa ma leeyahay.
Markuu qaldamay afaarahayga faraha kala baxa, dhexdeeda ha soo galin, aniga as dhexdeena weliba ha soo galin. Najlaa, kuma qaado, bilis faraha naga qaad.
Soo maaha?
Aha.
Waa ka shalaynaysaa.
Ka shalaynaysa waxaa u dhigantaa ka shalaynaysa, maxay tahay? Maxaan ka shalaynaa ani? Qayb daraaddeed ka wada Asad la fadhiya arkaysan, Asad la fadhiya maxay igu wacaysaa?
Fikiraysaa? Hmm? Wallahi adduunyada yaa buu yaalaa. Waxaa ku dhahay, maxay tahay ninkan dhan oo la iska ceyrinayo, iska baxaayo? Teeda kale, mogid miyaa guriga inuu guriga aabahaya? Sida naag xun oo adig kula dhalad kuu kaaga ceyrin kartaa, irid kaaga soo xiran kartaa? Jilaacan goormee bilowd? Maba kuugu ogeyne. Niyo dhegeyso, aan nin jilcan ma karo, ma fahanti? Gurigaana adaa naagta kaga xaq badan. Shalay wax kastana waa maqlay ani markii ku lahayd ninkayga kaa jeclahay, meeshaas adaa isdhig, ma fahanti? Markasta waxaa leedahay walaashayga weyn waaye, walaashay soo korisay waaye, hu hu hu. Gurigan aabbaha leh, labadiina xaq siman ma kulid, weliba adaa xaq badan. See naag xun irid kaaga soo xiran kartaa anoo taagan? Anay shalay irid iga soo xiran weysabe ya.
Dhegeyso, waxaa maqli jiray allow qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Intaa yar irid bax, irid saarka waa kuu muuqda adiga. Laakiin midda meesha ku jirta waxay tahay walaashay Sagal waa inan walaashay ah.
Adi maxaa kuu
Haddaan iridkaa ka bixin oo ooga dhaqaaqinna, ma dhuuntaan iska lisnaa mise dhuuntaan ka lisaa? Ma walaashay baan gacan inaan u qaaday noqonaysaa gacan u qaadaa?
Si sharaf leh ma joogi karo.
Taala kale arrinka Dhegeysadee, arrinka waan kaa dhegeystay, kayga dhegeyso. Inaan gacan u qaado bay noqonaysaa walaashayna, daxaasha gacan uma qaadi kara anigu. Gacantii shalay igu soo korisana maanta aniga kuma dhurbaaxi karo. Si kastoy hadda markay weynaata maxaaladeeda uma wax kale oola tirseen ay u xumaatay, haddana weli walaalnimadii iyo shalay meesha iga soo qaaday baan qadarinayaa, sababtoo ah waa hooyadeyda labaad ee adduunyadan aan ku leeyahay. Ha xumaato, laakiin fartaada ama iska jari kartaa? Ma jari kari. Hase yeeshee maanta mid baa laakiin la yaaban isweydiinaya. Powerkan iyo hadalka saa xoogaa yar power ahaanta ka u hadlaysid, maalmihii hore maad hadli jirin. Taasa xoogaa isweydiinaya qalbigii.
Oo jilaac ma igu ogeed adi? Naag jilcan oo irdaha laga saara ma igu ogeed? Sidaadoo kale way soo koristaada kale ixtiraamka oo adi garatay oo ayadoo kaa weyn garan weyda maxay tahay?
Dee Waa dumar dee.
Mii sheegi kartaa? Waa dumar soo maha? Ayada soo kuma soo korin, ayada soo kuma soo korin adiga? Okay, haddii kusoo korisid qofka markaa soo korisid sida cunugaa dhashay oo kale waay, ma fahanti? Cunugaa dhashayna nin dartiis irida loogama saaro.
Dhib male, Xabiib, dhib male, dhib male.
Jilaacaas iyo waxaas igala tagnayo.
Dhib male, waxa dhib male. Waalid ahaanna hataa waa ii saari kartaa, waa waalidkey ileene. Aniga marka aan mid kuu sheega, dhegeyso xabiibi. Waxaa day baa waxa kasii wixii ka sokay kullina day. Maxaa lihi, dantaadana maqaar ey baa loogu seexdaa. Waxyaalo badan baan ani isku xeerinayaa. Hadday maanta fudeedka iyada qaadaya iyo sida iyala dhaqmaysa adna aad oola fududaa, dumarnimo ay meesha imaato, wax noo hagaagaya ma jiraan.
Warkiyo kooban, naagtaas hantidan way niiga dhexaysaa. Hadda kadib kab dheer iyo kab gaan waxaa u xirataa inaa hantidaada barkaaga adiga aa qaadatid.
Laakiin anigoo jirin
Suurahan iyo nacnacaa meesha ku heys wax soconaay maaha.
Anigoo jirin bay xabiibi gacanta kusoo hayso waxaan.
Waxaa ii sawiran mataqaanaa ayadoo wax dhanba ninkaas lagu qoray.
Maxaa tiri?
Indhaha kala fur.
Ninkii lagu qoraya?
Dhegeyso, indhaha kala fur.
Ani walaashay isaga lisma haysano hadda wax taas kama fikiraya maanta, ciladna iguma eh. Meeshaan ka fikiraya hadda aad gacanta ku dhufatay weligeed been dhicintaa.
Soo maha?
Aniga lixifaaltanku nin ama nin Si liskaga celiyo waa naqaanaa, laakiin walaal oo weliba dumar ah si liskaga celiyo ma aqaano.
Nin hurda ayaan qabo. Soo maha?
Ah.
Markay hantidana nin ku saxiixdo adaa iska celi doontid. Hay xiijin, aan qof waxaa tahay si kale ahayn.
Amaal, i dhegeyso, qorshaan noo hayaa arrinteenna ay noogu fulayso.
Qorshe noocee asin?
Iska daa, qorshe waxa weeye khatar ah. Haddii sida loogu talagalay aan u qaadnana ama aan u fulino, wax walba iyo arrin walba oo aan damacsannahay way noo toosaysaa.
Okay, see waxaas dhan see ku samayn karnaa?
Dhib ma lahan, anaa kuu sharaxi doona. Ee waxaan kaa rabaa mar walba inaad heegan ahaatid xilli walbo, sababtoo ah markaan Sidaa kuugu sheego, waxaan kaa rabaa inaad diyaar tahay, okay?
Okay, adi dhinacaaga diyaar way ka noqon kartaa, laakiin aan dhinacayga ma sheegi kari because qoftaana igu xiriirto.
Dhib ma lahan, naqshadda anaa kuu sharxi doona. Marka hore, tillaabada koowaad waxaa la yidhi canjeero si u kala koraysaa loo kala cunaa. Tillaabada koowaad ee qorshaha anaa fulinaya, kan labaadna adaa fulinaya, ma fahamtid?
Haye, oo sidee u fulin karaa marka?
Wax walbo iyo tillaabo walbo aa qaadaysid, waxaan ku idhi anaa kuu sheegay. Ee adiga waxaan kaa doonayaa inaad heegan ahaatid xilli walba, saacad walba inaad diyaar tahay, okay?
Okay, laakiin mid la soco, aan waqtigaa rabtid inaad i heli karin.
Yah?
Waqtigaa rabtid ima heli kartid.
Waa inaan ku helaa xilli walba, saacad walba, daqiiqad walbo, sababtoo ah arrinteena iyo qorshaheena baa ku xiriira. Hay dhihin laima heli karo waqti.
Xaaladda guriga waa ogtahay xabiibi, maxaa sameynaa? Naagtan waa ka warqabtaa dhaqamadeeda iyo dabeecadaheeda.
Tillaabada koowaad ba ayadaan ka bilaabayaa, soo waxa garatay maaha? Kadib markaan ayada soo xaliyo, qorshaha qaybtiisa labaad adaa iskale, adaana fulinaya. Ma doonayo jiljileec iyo ma samayn karo. Haddana ma rabo in laysku keen arko. Ay sidaan kuu sheegay, dhegahaagu dhaga laab u duleela ha noqdaan ama dhaga leer u duleela.
Okay. Waa sida ka qaldan mise wax u fulin karaa? Aan xaaladaydu ogyahay. Qorshuu sheegaysa oo la fududeyn karaa. Qoftaan xaaladeedu ogyahay moo jaanis ma ku siinaysa wax ku waxaysid.
Ma dhici karto, ma dhici karto. Waxaan sidee bay ku dhici kartaa? Maad noo sheegtaan maal bil ka hor maa waxaan ila socodsiisaan aniga 3 beri ku dhan. War hadde waxaa macquul maaha nihow. Annagu rag waaweyn baan nahay, reero leh, iska habula ma nihin. Haye, haye, dhegaysa haddaba. Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Imaqal, miyaynan qowl lahayn? Bil ka hor baa waxaan la isku sheegaa, isbuucyo ka hor baa la isku sheegaa. Maxay tahay kadiskan isla berita ah ee la leeyahay laanti kalaan furaynaayo, waa la rarayaa, qalab baa la rarayaa?
Halkee naloo halkee lagu rarayaa, baby?
Maya, maya, meel
Halkee la isku rarayaa?
Laan kalaa waxaa laga furayaa.
Laanta ya ma waxeen ma shaqooyinkeena?
Gobol Shaqadii laan kale.
Oo suu nin kale uga hadli karaa marka?
Maya, waa managerki weeye, anaa wuxuu haye, ku soco.
Dee iska adkay managerka.
Horta si fiican baad shaqada u haysataa, nin adag baa tahay. Waana ogahay mashruucan inaan muddo raadinaynay, laakiin haddii aad soo heshay positionkii iyo wax walba iyo meel walba iyo wixii aad heshay, soo looma baahnayn inaad degdegsiyo door ma dhashay? Waxaa la yidhi tartiib inaad dib noogu dhigto oo aniga aan muddo ka hor ila socodsiiso.
Waa saxe, ina lacagta wax lagu samaynayo lacag lagu ciyaari kara maaha xabiibi. Dib u dhigdheh ninkan aan wada tashan.
Looma dhigi karaa.
Waa maxaana loogu dhigi karin?
Maya, waxa weeye
Waa seena loogu dhigi karin? Hantida annagaa iskale iyo lacagta.
Saa ma aha. Waxa weeye warqad ka soo baxday dowladda hoose baa waxay dhigaysaa Dowladda hoose warqad ka soo baxday baa waxay dhigaysaa meeshu inuu mushaarkeeda kugu soconayo.
Ninka lacagta dowladda-
Waa in alaabtan la tiro koobaa oo dowladdu rag ka socdo iyo laamo badan ay eegaan dowladda hoose, xabiibi. Haddii si loo eegana Uma dhamade, waa inaan meesha tagaa aniga oo anigu goobjoog aan ahaado ilaa muddada saddexda beriya ee hawsha soconayaan.
Miya waxaasoo dhan marka ma u wada dhan taha? Waa saxdee adigu inaad joogtid mooye Nin manager waxba nooma waxayn kara xabiibi.
Sax weeye. Haa, haddaba waxaad samaynaysaa, haddaan soo xirxiranayaa boorsadeeda kow dheh. Waxaan rabaa qofaan aniga ahayn ma gelayaan ku yidhi. Waa anoo goobjoog ah.
Waa sax, waa in la sugo Asad, suga.
Waad maqlaysaan xaajiyadda warkeedana.
Halkee noo boobteen?
Suga, suga, haye. Haddaan idin yaana alaabtaa qalab yaan la taaban, qalab lama furi karaan ku yidhi.
Waalata, halkee noo boobeen?
Qalab lama furi karo anoo joogin, haye.
Halkee naloo boobay? Halkee naloo boobay? Halkee lagu boobay xabiibi?
Horta xabiibi, arrintu waa laba mawduuc bay iskugu jirtaa, waa hambalyo iyo dee hawshaan kale.
Habalyadu ii soo hormaray.
Hambalyadu waxaa weeye muddo ma sugaynay laan labaad inaan xarun labaad aan ka furno dalka gudihiisa.
Yes.
Fursaddii waan helnay.
Alla xabiibi, ku jeceliya.
Soo waxaa garatay maaha?
Alla ma nabad kumaanan seexdeen haddaadan adigu waxaan ku irsaa ii hortaagnayn, xabiibi.
La-aantii waxaa weeye dabaylaha ku qaadi lahaa. Fiiri, ta kaloo jirtana waxa weeye xabiibi, dee emergency deg deg baa laga dhigay wixii waad aragtaa. Anoo maqan.
Dee namari Dee aan ku raaci.
Maya, maya, meeshu rag bay rabtaa.
Xabiibi, aanu israacna, maya, Maya.
Rag bay rabtaa.
Rag bay rabtaa, dumarna kama marnaa xabiibi.
Rag bay rabtaa.
Dumar ragday kama marnaa.
Boqorahaasaa layskula dhagayaa meeshu, waxaa imaanaysa ciidamo, saraakiil, qoladii qalabka baaraysay.
Dee aan kula ogaada xabiibi, waa lagu dhici karaa.
Maya.
Waa nala boobi karaa.
Maanaad igu kalsoonayn?
Baby, waa nala boobi karaa, waan kugu kalsoonahay. Waxaa ku idhahda boqolaa tahay, laakiin xabiibi, may, anigana waa deg deg igo nayaahe na aaway tii shaqaalada.
Bes. Maya, maya xabiibi, ukaadi, ukaadi, qorshaha anaa wata. Hadda wuxuu yidhi yarku arrintu isbuuc bay qaadanaysaa, anna waxaan idhi 3 maalmood baan kusoo afjarayaa. Ma fahantay? Wax weyn ma rabo. Boorsadeedii yarayd saddex cala saddex joog igu rid dheh gabadhaa shaqaalaha ha boobsiiso. Waxaa weeye marka saa u ogow, arrintu boqonaha la is haystaa, rag baa loolamaya meesha, boqontaasaa la iskugu dhegaya, waa la islisayaa baan ku yidhi. Dumar ma rabto ee ii boobsii nimankaana haddaan kool la gelaya.
3 cishaan markay Xabiibi, 3 cisha miyaad maqnaanaysaa?
Isbuuc bay dheheen, saddex baan ku dhamaynayaa baan idhi.
Hoteelka kuugu dhow baan tegayaa xabiibi. Maalintii oo dhan shaqay, habeenkiina oo aan ka wada xisaabtana howlahaas.
Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu hal mar guriga dalka kama wada maqnaan karaan. Soo waxaa soo ma ogtaa afgembi baa dhici kara.
Halkan aan kugu sugo.
Guriga hawl baa ka taagan, hawl weyn baa guriga ka taagan, afgembi baa guriga ka dhici kara.
Waa saxeex.
Hanti badan baa guriga noo taalla.
Xabiibi, kiina waad igu dirtay. Daraa toolo waxaan ku irwa garanaysaa, war ninka howlo badan buu yahayaa, waaba ka dhag muraaro dilaacay.
Dee howluhu waa kuwaan muuqda iyo kuwo badan oo aanan muuqan.
Waa saxe.
Waalanta.
Kuwa muuqda iyo kuwaan muuqan.
Kuwaan muuqan bay isugu jiraan.
Hadda miyaad baxaysaa? Dee aan muqbad kuu jaro, oodka aan kuu diyaariyo iyo doorsho iyo keligaa ha iska bixin xabiibi.
Iisii diyaari, waan u imaanayaa markaan kasoo 3 maalmood.
3 cisho. Xabiibi, 3 maalmeen kuma ogaan karaa.
3 maalmood xabiibi, waa dantaa keentay, dantaa keentay, boobsii.
Ilaahayow khayr ka dhig. Kan la-aantiis abaar waaye. Anuu jiifu shaqooyinkayga ka walwalaya, anuu jiifu saa ii horboodaya. Ilaahow ku barakee. Nayaahe.